Hagaajinaya oo guriga kuu hagaajinaya?
Cidna walaalo, cidna, shaqaale bes.
Shaqaala kuu sameynaya, soo maa?
Yes.
Okay, Yurub dee shaqaale lagama hele, maxaa xala?
Okay, America ba shaqaale lagama helo. Ayno meeshaa ka hadlaysid, Yurub baan joognaa ama American joognaa, waan shaqaystaa, maqaaxi baan koraa, lacagtaydan dul saaranay. Gurigaygana dee wax laga hagaajinaya maba jiraano, joodariga iyo waxa ii yaalla bustaha, hagaajin kaleba uma baahnaba. Rag haddaan nahayna sida dumarka isuma qur suga baayo, haddaan rag nahayna sida dumarka isuma qurxino, 55 shay uma baahnin. Marka aroona wax la hagaajinayo ma garanayaba aniga, cuntada la ii karinayna ma garanayo. Walaalka Caliye, dhallinyaraan nahay, adiga nin dhallinyaraa baa taa, waa lasoo wada maray. There is nothing ay naagi ku qabanayso ama aad uga baahan tahay naagi ku qabato. Lacagtaada koraysaa, haye, maxaa uga baahan tahay marka, walaalka Caliye? Markaad qabto oo guursato, soo ma ahaa 100% guriga hawsheeda ayada iskale? Dii kale she won't be a wife, naag ma noqonaysa dee walaalo. Sidee ku oran kartaa in la iqabaan rabaa, reer baan dhaqanayaa, haddana guriga waxba ka karin maayo, ninkiibaa asigana karsanaya? Yaa kuu hagaajin jiray? Yaa kuu dhaqi jiray? Yaa kuu qaban jiray? Daa yeelkadee dee walaalo, walaashay baa ii qaban jirtay, hooyaday baa ii qaban jirtay, naaga kalaa qaban jira hawshan. Hawshii naagaha weeyaan. Waan kuu xamaalaya, waan ka hortegaya wax allaale wixii dhibaataa kugu imaanaya, murtiyo. Laakiin aniga sida bannaankana kaaga adeegi maayo addoonkii, sida addoontiina guriga kaaga adeegi maayo. Labada shaqo mid qaada dee walaalo.
Waa mahadsan tahay, fikirkaaga weeye, waan qaatay. Macnaha waa kuma odhanayo anigu dee fikirkaagaa saxa, laakiin waa mahadsan tahay. Maaragtay, waxyaabaha Fikirka qofka oo ku lama isagana waxaan siin doonaa Khadar oo soo dhaweynaya Salma, laakiin waxaan u celin doonaa Aasaarey.
Shukran horta, shukran.
Anima hadla.
Fikirkaaga waad ku raacsantay, soomaa?
Wax yar Qadara walaalo, Farax Dhayman ii dulqaado. Wiilkan Buuqaa kula socda walaalo, mudgal.
Haye, haye.
Ninka la dhaho Maxamed, walaalo, dhibaatada meesha taalaa waxay tahay ragga kan filterka isa saarayo, nimankan face washka samaynayo, walaalayaal, jambal bay qoysaska Soomaaliga u dhigayaan. So the really man, ninka ah nin qasqas ismariyo oo face inuu saacadan wejigiisa dhaqo, raggii Soomaalida bahdilo, waqti uma hayo, ma garatay? So anigu waxaan aaminsanahay, fikirkeyga waxa waaye, hoosha waa la kala leeyahay. Ragga inay kastuun gadaan ma aha, ninka inuu filter isa saaro ma aha. Ninka walaala waa raggii shaambixeeraanta ku qubaysan jiray, ka jirkooda qalali jiray. Vaseline bes baa loogu talagalay ninka inuu ismariyo. So aniga totally waan kasoo horjeedaa inuu nin ficiisa xiniyaha intuu ugu dhago raggi liidayo, ku dhahayo, "Ey, ilkaha dulduleeli, waxbaa la gilgiliyaa, kabtaada baa ureyso, raggow guriga saan baa loo huufurayaa." Dee walaalo, waxaa nolol ma aha. Ninka kan wuxuu jambal u dhigayaa dumarka Soomaalida. Markaasaa mid doqon ah oo shalay magafa soo martay oo weli hadda soo tahriibtay baa khalbada jabayso. Markaase waxay u malaynaysaa romantiga la sheegaba inuu qasqas yahay. No, ninka kan qoysaska Soomaalida buu burburinayaa. Wiilka kan shaqo la'aan baa hayso. Anigu waxaan dhihi lahaa, adeer, raggu waa raggii dhagax jibin jiray, raggu waa raggii farontada dagaalka aadayay. Awoowe, qasqas waxba hanoo gedin. Kastuun inuu gado, imagine ninkaada kastuun gadaya, waaba isdili lahayba aniga. Ma ninkayga oo dumar kale sayska kastuunka u sheegaya? That's bullshit walaalo. Okay, sorry luuqadayda. So aniga waxaan aaminsanahay, Qays baan ku ra'yi ahay, hoosha waa la kala leeyahay. Nin rag ah weligiisba dhaqan waxaa u leh in codka wanaagsan la siiyo ragga Soomaalida, ma garatay walaalo? Taas baan anigu aaminsanahay. Laakiinse inuu kaamiro ii furto, warda Khadra mudgal, yaa Allah, Khadra mudgal walaalo. Marka Cabdiraxmaan, hadalkii waxaan kusoo gabeynaya inuu saacadda ani TikTok ii imaado, uu ragga dhan uu bahdilo, uu dhaho oo nimanka ma qubaystaan. Siduu nin rag ah oo shanta salaad tukada see loo dhihi karaa wuu urayaa? War miyaysan anigu diin aan lahayn? Aawe dhaqankeeni? Nin shanta salaad tukaday oo nuur wejigiisa leh, qur'aan akhrisanayo, siduu ku keenay in uu qasqas u mariyo walaala? Ninka kan maxaa qaldan? Raggnimada maxaa laga bedelay? Ma Yurub markaan ma lafti baa la qaatay? Waryaa Ilaah yaqaano, ninkan qasqaskeyga iga soo dhig, buraashka watan anaa iskale, binki waaye, gabar baa loogu talagalay. Awoowe, dhagax soo jibi, dabaq shan biyaanaa shamiito saar, nin rag buu Ilaah kaa dhigay. Laakiin aniga qasqas iyo kastuumo iyo Ma ii gadaysa doqon TikTok joogtane oo qalbada jabanna kuma dhehayso oo romansi ragga Soomaalida romansi ma ahan, wax noo qabta ma haysano. No, gabadha Norwiijiyada ani aan la sheekaysta waxay igu dhahday hoosha dumarka anaa qabto, ninkaygana hoosha gurigu qabtaa. Markaas ku dhahay ii fasir maxaa ka wadaa? Waxay tiraa guriga aniga vacta minister kama ihiya dhahday, barafka ani ma qaado, barafka ma xaaqee dhahday, cawska ma guro, gaari ma sameeyo, ma dhaqo gaariga, makaanika ma ihi, waxaasna waa hool rageed bay dhahday. Laakiin tii shalay magafa soo martay, oh romancy, a nice couple, maasha Allah bay dhahaysaa doqontii mudalakh.
Aasaar baa la yidhahdaa ciddaan aqoon ha iska barato. Cayaar ciyaar mudud bay racaana boodha. Waan yar baan ku odhanayaa intaan Khadar ama Salma u gudbin. Ugaaska iyaga inuu yahaan u malaynayaa master ahla wa sahlan. Aad baan ku salaamayaa Ugaas, soo dhawaad aduguna. Horta saaad sheegtay fikirkaaga weeye. Dukaan markaad gadaysid oo dukaan joogtid hadda dee net boutique, haddii qofku haddii uu dukaan ku haysto khadka oo kale internet, haddii uu netka ku haysto dukaan, uu dukaan leeyahay, inuu kastuumo gado iyo inuu gado maxaa idhahdaye wejiga wixii lagu dhaqdo, mashiinkaas oo kale burushka ah, face washta waa normal inay rag iyo dumarba wejiga ku meedhaan, wax dhibaato diidaya ma jirto. Wax diidaya ma jirto qofka bini'aadamku gurigiisa markuu imaado xaaskiisa ka soo hadduu ka hor imaaday oo guriga imaadeen cunto sii karsado, wax cuntada guriga ka sii karaya wax diidaya ma jirto. Adduunku wuxuu marayaa civilization, ilbaxnimo ayaa la gaadhay. We are not, ma joogno Qatar, micnaha miyi ma joogno, miyigi ma joogno, qurbaan joogno. Halkan hooyo kuma lihin, aabbo kuma lihin. Inta badan dadku hooyo aabbo kuma lahan meeshan. Waa gabadha ay wiilka keliya isguursaday. War xaaskaaga caawi ninku yiri ma waxbuu kuu sheegay mise waxbuu ku yeelay? Muxuunbuu kuu sheegay dee? Adayga ku anfacaysaa inaad qaadatidna aday ku anfici, haddaad iska daysidna aduba khasaare ku jooga meeshaas. Leannu xaaskaaga caawi ceeb maaha. Horta taa iyada horta ta xaaskaaga caawiya guriga ka shaqayntiisu ceeb ma aha. Singalka markaan nahay annaga guryaha hagaajisana dee, laakiin single haddaanan ahayn, yes, waa caadi. Xaaska guri kaaga soo horeyso, hadda shaqo ugu maqan tahay, cuntada inay kuusii karso, guriga kuusii hagaajiyo, just normal, wax caadi weeyaan. Laakiin weer halkeen joognaa? Eg xaaladda, eeg waxaa la yidhi haddii laba nin isdagaalaan oo mid kuu imaado isagoo calooshii la dhinac wado, kan ha u garaabin isla markiiba, bal ka kalena sug baa la yidhi, ka kale ma nool yahay? Kii kale ma inaad soo hubsanin, kan bisaad xukuminaysaan. Ha iska xukuminina qofkan xaaladda uu ka hadlayo. Dad waxaa jira aan garanin burushka sida loo isticmaalo, dad waxaa jira aan wejigooda ku isticmaalin oo waxba marsanin. Sagaalka walaalaha ee Soomaalida, shan hadday dumar yihiin, afarna ay rag yihiin, afarta rag way madow yihiin, shanta dumarkuna qurux bay badan yihiin, waa cadcad yihiin, waa dad ismaydhay, isdhaqay, skin care samaystay. Inay iscadeeyaan muhiim ah, laakiin waa nadiif jidhkoodu, wejigoodu waa nadiif, waa isqurxiyaan. Maxay tahay dhibaatada daba diidaysa? Sadaaqooga salaam soo dhow. Maxay tahay dhibka jiray? Muxuu yahay haddiiba aad ma aragtay aad washaarkaaga hadaad nadiifsatid, maxay dhibaatay tahay? Dhibaatada maxaa dhib oo maxaa ku jira? Qaladka ku jira meesha muxuu yahay? Ma u arka qalad. Dukaan haddaad gadaysid, saliid baad gadi, subag baad gadi, caanaad gadi, wax walba waad gadi. Skin care inaad samaysatidna just normal weeyaan. Anu farmasaan ka shaqeeyaa. Okay, farmasi qof ka shaqeeya, rag iyo dumar way ku imaanayaan. Norwayna waan joogaa. Rag iyo dumarku isku credit ayay leeyihiin, dhammaantood way qaataan, wejigooda waxay ku hagaajinayaan iyo waxa ay isku buufinayaan. Fahamsama? Labadaba way qaataan. Inta imaadaan waxay odhanayaan wejigan iyo madow bay igu soo badanaya ayaantani, maxaan isticmaalaa? Just waa u sheeganaa, usriintaa qaadan leenahay, wax dhibaato ma keenaysa micnaha.
Waa nin. Waad istabaro. Marka maxay yahay dhibaatada ku jirtaay haddii lagu yiri war walaalow hee, war isyar nadiifiyo ishagaaji? Dadka haddii awal hore lagu sheegi waaye oo maanta qof professional waxaas garanaya kuu sheego, dhibaatada ku jirtaay maxay tahay? Miyaad ka ceeb miya? Ceeb miya? Just ceeb waxa ah inaad halkaa soo geshid ood hooyo Soomaaliyeed wax ka sheegtid. Ceeb waxa ah halkaa inaad soo geshid ood qabiilka yagaa laandheera ah, kuwa kalena diintoodii, rabbigoodii, allahooda iyo nasabiyadoodii wax oo dhan aad caydid. Taasaa ceeb ah. Waxbaan soo bartay, halkan aan soo fadhiistay, just adigan kugu wareejiyey. Ceeb maxaa taas dee? Qofkan wuxuu baraa dadka. Wiilkani saan rufuufarka gurigiina saan ugu isticmaala, dad baan garanaynba. Intaa bes u sameeyaa. Hadduu qofku wax gadayana dee ceeb maaha. Ama dukaanka, dukaan haddaad leedahay, wax kasta dukaanka yaalla dee. Dukaanka markaan gallo ma xanjo keliyan ka soo gadanaa? No, wax kasta oonu ka baahana dukaan ka soo gadanaa. Hadduu qofku khadka ku leeyahay dukaanna, internetka khadka uu ku haysta uu dukaan leeyahay, dukaankiis wuxuu rabo ku gadayaa dee. Xashiish ku gada hadduu rabo. 8 sano ka hor hadduu miyi ka imaaday, maanta wuxuu joogaa Sweden. Wixii uu bartay hadduu idiin soo gudbiyo, yidhi walaala waxaana waa editor, waa cameraman. Hadduu markaa intaasoo dhan idiin soo gudbiyo, maxaa xanuuna idigu haysaa? Taraaglayaasha cuntada gaadhiga ku dhex karsadaan ceeb miyaa? Gurigaaga markaad joogtana gurigaaga ku karsatid, waxay ceeb u tahay? Idiguma raacsani, total idiguma raacsani. Cabdiraxmaan iyo Nafiisa, waa ka xumahay. Waa fikirkiina, laakiin anu kule waan qaadanaya. Khadar oo soo dhowow. Haddaad adiga hadli karin, gabadha Salmaan soo dhaweynaynaa. Kadaa kulaha Abwaan Osil waa ku salaamay. Adaa ka mid a dadka ku dhex Riwaayada ku dhex samaysataan oo
Okay, ani ma hadli karaa buu? Mise Qadaraa iga horeeya hadlaya?
Niyahow, horta marka hore mawduuca dhinac kalean moodayay inuu u saaran yahay, laakiin waxaad moodaa kulligeen isku dhinacana u soconno.
Haye.
Inuu ninku isqurxiyana lagama soo horjeedo.